Xaaladda muslimiinta in badan oo ka mid ah maanta, qofka waxa uu awoodaa in uu daawado laba kulan oo ciyaar ah maalinkii, taasoo soconaysa muddo la eg 3 saac iyo bar. Laakiinse haddii uu imaamku salaada ku dheereeyo qadar la eg 15 daqiiqa, waa uu xinaaqayaa, waa uu cabanayaa, oo waxa uu leeyahay: "Imaamkani salaada ayuu nagu dheereeyaa, laguma daba tukani karo." Laakiinse arrinka markuu ku saabsan yahay musalsal Hindi ah ama sports, kama cawdo, mana ka xinaaqo, mana ka murugoodo waqtiga intaas la eg ee ka lumay. Bilmunaasaba, hadalba hadal buu ku dhiibaaye ama hadalba hadal buu kusoo xasuusiyaaye, waxaan arkaya kuwa ku jeesjeesaya ama lahaa wiilkii ku tukanaya birta dusheeda iyo midkii ku tukanaya meel laaba markuu waayo kadib meel uu ku tukado oo nafaas leh. Markay socotay ciyaartii ka dhacaysay Muqdisho Stadium, waxay ka ahayd istustus, micnaha dadka ayay iska gadayeen. Subxaan Allah. Horta marka koowaad labadaa qof ma gaartaan, aniga ayaa ku sheegaya sababta aad u gaarinna. Midda labaadna, markaad leedahay istustus bay ka ahayd, adiga waxaad oga tagtay sooma ahan dadka ayaad ka cabsatay, dadka ayaad ka xishootay in ay kula yaabaan. Laakiinse farqiga u dhexeeyo adiga iyo isaga ma ogtahay? Isaga waxa uu ka baqay rabbigiis, markaas ayuu gutay waajibkii saarnaa, muuna u aabayeelin in ay dadka la yaabaan ama muusan ka xishoonin makhluuqa. Laakiinse adiga waxa ka baqday oo ka xishootay dadka inay kula yaabaan ayaad salaad dhan oga tagtay. Waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad muuqaalkan iga gaarsiisid kuwaasi ku jistiisaya ama ku madsanaya wiilashaasi iyo Abwan Camaari, waayo isaga ayaa si qiimo badan ooga hadlay. Markaan dawadana muuqaalkiisa aad baan ugu riyaaqay. Intaas waxaan ku darayaa ama aan raacinayaa laba xadiis. Midka koowaad waxaa warinayo Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu marfuucan: "Ina min dacfi alyaqiini an turdiya annaasa bisakhat illaah." Qofka yaqiintiisa taagdarnidaada waxaa ka mid ah in qofka uu ku raaligeliyo dadka wax Alla subxaanahu watacaala ka caraysiinaya. In aad dadka ku raaligelisid wax Alla subxaanahu watacaala ka caraysiinayana waxaad ka mid ah in aad ka tegtid wax uu Allah subxaanahu watacaala kugu waajibiyey samayntiisa, adigoo markaasi ka xishoonayo ama ka baqaayo dadka. Midda labaadna waad inaad samaysid wax Alla subxaana watacaala uu kaa reebay samayntiisa, adigoo markaas raadinaya dadka raalli ahaanshahooda inay kaa raali noqdaan. Xadiiska labaadna wuxuu leeyahay: "In Allaha yaquulu licabdi yowma alqiyaamati: maa manacaka idaa ra'ayta almunkara anlaa tuqayirahu? Fayaquulu: rabbi khashyatu nnaas. Fayaquulu: iyaaya kunta axaqa an takhshaa." Allah subxaana wa tacaala maalinka qiyaama qofka wuxuu ku leeyahay: "War maxaa kuu diiday markaad aragto dadka xumaan samaynaya inaad ka reebtid oo ka minicsid ood kala hadashid?" Markaas wuxuu leeyahay: "Rabbi, waxaan ka cabsaday oo ka baqay dadka." Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: "Aniga ayay mudneed inaad iga baqtid oo iga cabsatid." Waad arkayseen qofkii ku geeriyooday Muqdisho shalayto oo la diiday in janaasada lagu tukado. Adigana yaysan kugu dhicin taas, hadda ayaa dhowdahaye. Salaada iyo xiriirka Rabbiga aad leedahay xooji, waayo salaadu qofka hadduu ka tago waa u gaaloobaa. Farqiga idin dhexeeya adiga qofka igaalka lagu kala garanayo, lagu kala saari karana, waa salaada. Ayadda Qur-aanka maxay ahayd? "Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud." Qofka muslimka waxaa lagu garanayaa sujuudda wejigiisa ka muuqata. Dabcan gaalada waad aragtay, wejigooda wax sujuud kama muuqdo, dadka muslimiinta waa la garanaya. Maalinka qiyaamana waxa dadka muslimiinta wejigooda way ifaysaa. Maxay la ifaysaa? Weysadii ay weysaysan jireen, salaadii ay tukani jireen. Marka salaadu waxaa weeyaan wax walbo. Guul haddaad rabtid, horumar haddaad rabtid, salaada ku dadaal. Tani waa adduunyo, waa laga tegayaa. Abi Isxaaq Ilbeyri waa kii ula wiilkiisa markuu la dardaarmayay: "Walam tukhlaq litacmuraha walaakin litacburaha fajidda limaa khuliqta." Wiilkaygoo, laguma abuurin adduunyada inaad camirto oo daaro waaweyn ka dhisatee, waxaa lagu abuuray inaad sahaydii aakhira loo baahna aad ka qaadatid oo kasii gudubtid. "Wa in hudimat fasidha anta hadman." Haddaa la yidhaahdo maanta adduunya ayaa la dumin rabaaye, adigana dumid ugu sii siyaadi oo duminta dadka duminayo ugu kaalmee. Intaas ayaan kusoo gaabsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.